Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Qismigii ugu dambeeyey ayaynu ku gudi jirnay. Markaa cashirkeennii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa hamsat lwasli iyo hamsat lqadci, soo maaha? Waxaan ku baraarujinaya halkaa sabqu lisaan ayaa iga dhacay halkaa markaan cashirka dhameeyaan igu soo dhacay. Taa marka waxa wey halkan markuu marayay tusaalaha waxarakatu hamsat alwasli, wuxuu yihi waxa weye alfatxu fi al wa aymun ullahi naxwu alrajulu iyo albeytu aymun ullahi la ajtahidanna. Marka taa muxuu noo sheegay halkaas? Muxuu kaga warramaya xarakada al ku jirta ya waa maxay? Maxay noqonaysaa hamsada al ku jirta? Waa hamsatulwasl, soo maha? Waa la xarakaynaya mar walba. Maxaa la xarakaynaya? Fatxa mar walba la xarakaynaya. Ayib, hamsada aymunullahi ku jirtana waa hamsatu wasl, iyana maxaa la xarakaynaya? Fatx. Marka wuu tusaaliyey, soo maaha? Muxuu yihi alrajulu, albeytu iyo aymunullahi la ajtahidan. Waxaa dana yihi wadammu, waa bartan halkan markaas ku baraarujinaya ugu horeysa, waadamu idaa duma haani xarfin bacdaha, hamsat lwasl goorta la dambeynayuu sheegayay, soo maha? Marka waxaan nidhi waxaa la eegaya taa cayntaa la eegaya. Cayntu hadday damaysan tahay ficilka mudaaric waa la damaynaya hamsada. Yaktubu ba ahayd, soo maha? Uktub, uktub waa amarkii yaktubu, marka waa la damaynaya leanno cayntiisaa damaysan, sax? Yaqcudu maxaad odhanaysaa amarkiisa? Uqcud. Yashrufu maxaad odhanaysaa amarkiisa? Ushruf. Yakrumu ukrum. Hamsadu waxaa la raacinaya damada hee cayntaa la raacinaya. Halka markaa kelmadda baa ku qoran unduliqa, waa maxay iyadu? Waa ficil maadi. Indalaqa, indalaqa wuu tegey, soo maaha? Maxaa laga dhigay? Mabni majhuul. Marka unduliqa bihi waa lala tegey bay noqonaysa. Haddaba markaa unduliqa, marka indalaqa ficilka hamsatulwasliga ay ku jirto marka mabni majhuul laga dhigayo, waxaa la damaynaya hamsada, waa la damaynaya sida xarafka ugu horreeya dee ficilka maadi iyo mudaarica loo damaynayay, sida duriba oo kale. Marka hamsadii waa la damaynaya. Hamsadii marka la dameeyo maxaa kaloo la raacinaya, la damaynaya? Xarafka misaal, xarafka saddexaad. Halkaasna sabqulisaan waxanu xarafka labaad ba waxaa la damaynaya unduliqa xarafka saddexaad oo da'da ah. Markaa shalay xarafka labaad ba waa sabqu lisaan buu ahaa. Ijtamaca, ijtumica, maxaa la damaynaya? Xarafkii ugu horrey, hamsadii ugu horeysa iyo xarafka saddexaad. Istakhraja, istukhrija. Marka xarafka saddexaad ayaa la damaynaya, hamsadiina waa la damaynaya. Marka hamsadu sheekhu isagu wuxuu leeyahay waxaa la raacinayaa damadan xarafka saddexaad baa la raaciyey, damada xarafka saddexaad ayaa la raaciyey, saasoo loo damiyey. Laakiin marka horeba ficilka mabni majhuul marka laga dhigayo awalkiisa maadiga iyo mudaaricaba waa la dameeya. Marka mar walba idigoo damaysmaysa halkaasaan aan ku baraarujinayay. Waxaa kaloo markaas arday hadda uu weydiiyey ui waxaa tidhi hamsada hamsatul qadciga waxaa calaamad u ah in hamse yar korka laga saaro, soo maaha? Axmed markaad qorayso maxaad saaraysaa? Hamsatulwasli suuradeeda saaraysa. Aclama oo kale waa hamsatulqadci, soo maaha? Axsana waa ficilkaa rubaaciga ku jirta, maxaa la saaraya xagga hore? Hamse ayaa la saaraya. Laakiin hamsatulwasli maxaa la qoraa? Istakhraja dad qoraysa maxaad qoraysaa? Alif caadaad qoraysa, biduuni hamsa qori ad qoraysa istakhraja. Alkitaab haddaad qorayso alifta maxaad qoraysaa?
Al alifta maxaad qoraysaa? Hamse miyaa la dul saaraya? Lama dul saaray. Ismun alif caadi waa hamsat lwasl. Marka ardaygu waa nin la socdo, wuxuu ishkaal keenay, wuxuu halkan waxarakatu hamsat lwasli alfatxu fi al su, wuxuu yidhi hamsada al marka la yidhi soo tan hamsadii la saaray. Maad aragteen halkaa? Al soo maaha hamsatulwasl hamsadeedu yaa soo tan la saaray hamsadii hamsatulqadciga waana hamsatulwasl. Kumaa ka jawaabay markaa taas? Ha, markay kelmadda ku jirto maxaa qadci ka dhiga hadda waaye? Sax, waa waxa weeye inaad kusii yaro socoto bay u baahantay. Waa saxeeye, dhammaystir sheekh. Waa si fiican, laakiin in yar baa kuu dhiman. Haya, haye, see maxaa alif caadi maxaa looga dhigi waaya? Maxaa hamsada loo saaray? Waa hamsatulwasli. Haasha.
Anigu waxaan is meesha hamsad wasli baa laga jarayoo dabeedna waxa lagu soo guuriyey hamsada yar ee hamse qadcida u eg maar meesha la keenay ayaan is mar iyo yar tanwiinaa saasaa.
Oo maxaa loo keenay markaa tolo? Haasha. Hadda meel fog ha tegin. Hamsada al ku jirta soo hamsatulwasl maaha. Hamsatulwasl calaamadeeda waxaa in alif caadiya la qoro oon hamse calaamad looga dhigay. Maxaa al hamsada calaamad looga dhigay? Intaasuu quru weye su-aashu. Haye, haye, ashana waa xaraf. Marka maxaa weeye hadday xaraf tahay maxaa hamsatulwasl qadci looga dhigi waayo mar walba? Alkitaab marka la way ku jirtaa ashii. Ha, ayib, ha, haye, ayib, waa sax. Haye, kuma sheegaya? Ha, ayib, haye, haasha. Axsanta, anta aladi ajabta waasabta. Eeg hadda al iyadaa laga hadlaya waa ism. Hadda al lafahanteedaa laga hadlaya maaha iyadoo laga hadli maayo dee kelmad raacda laga hadli maayo, waa intan aad sheegteen. Laakiin maxaa la odhanaya hadda al marka la leeyahay, marka la tuftaxu hamsatu al, al lafahanteedaa laga hadlaya, iyadaa sidoodii loo soo qaado, maxaan ku dhaha, loo soo xikaado. Marka waa kelmad ism caadi weeye, iyadii baa kelmada hadda. Marka hamsada ku jirta hadda waa hamsatu alqadci bay noqonaysa, waayo ta al la yidhaha baa laleeyahy, iyada lafahanteeda laga xikaado inay hadda laga hadlayo. Ma fahantin halkaa? Marka ism bayba imanka noqonaysaa oo hamsada ku jirtaana waa hamsatu alqadci ayay noqonaysa, saasaa ayaa loo raaciyey. Laakiin saaad sheegteen marka ismkay raacdo markaasay hamsatulwasli ayay noqonaysa. Ayib, baabkan markaa gudagelayna waxa wey aliclaalu walibdaal, baabka cilaynta axrufulcila la cileeyo iyo ibdaalka oo ah isku bedelitaanka waxa weye xuruufta la isku bedelo. Wuxu uhi iclam gafara allaahu liya walaka, waxaad ogaataa Ilaahay hay dembi dhaafo aniga iyo adigabe, ana hada albaaba baabkan iclaalka iyo ibdaalku huwa ahamu abwaabi cilmi sarf, cilmiga sarfigu waa baabka abwaabta ugu muhiimsan, baabkii ugu dambeeyeyna waa laga dhigay. Wa fiihi tajtamicu axkaamu sarf, waxaana baabkan iskugu yimaadaa axkaamtii sarfiganu soo baranay. Waa lubaab cilmi sarf baabkan, lubaab dhuuxiisa amba nuxurkiisa iyo khulaasadiisa weeye baabkan alclaal walibdaal. Waxaana iskugu imanaya axkaamtii aanu soo dhiganoo dhan ayaa baabkan iskugu timaada. Wa tadhar baraacatu sarfiy, Waxaa ku muuqata qofka sarfiga ee ka shaqaynaya wax tasriifinaya waxa weeye xariifnimadiisu wuxuu ku muuqdaa iyo aqoon badidiisu, bimacnaa cilmigan uu si wanaagsan baaric ugu yahay u garanayo, bimacrifati wusuuli lkalimaat, inuu garanayo kelimaadka waxyaabaha asalka u ah ee asalka kelmaddu ay ahayd, wamactara suurataha, waxa ku yimi asiibay kelmadda muuqaalkeeda, wamactara ma asaaba, waxa asiibay ee ku soo dariyey suurataha, kelmadda suuradeeda asalkay marka hore lahayd, oo min takhyiirin isbeddel ah amba bedelitaan. Faasarfiyu, qofka sarfigee wax kala shaandhaynaya amba wax kala sarifaya ee wax kala dhalaalinaya, kala rogrogaya kelimaadka, yacrifu bihi, wuxuu ku garanaya xaqiiqata alkelimaat, kelimaadka xaqiiqadeedu ku garanaya, asalka kelimaadku ayuu ku garanaya baabka, wa wusuulaha, iyo waxay kelmaddu asal u ahay marka hore ay ku dhisnayd, qabla takhyiir, intaan isbeddel ku iman, in waxba laga bedelin amba wax lagu geyn amba wax laysku bedelin. Wa kayfa xadatha takhyiir, siduu ku yimi isbeddelka kelmadda ku yimi. Marka baabkan waxa weeye axkaamtan tasriifiga aanu soo dhignay dhammaanteed tadbiiqinteeda weeye, waa tadbiiqinteeda kelmadda qofku inuu garanayo miisaankeeda, asalkeeda hore wuxuu ahaa kelmadda, xuruufteeda asalkaa, xuruufta zaa'idkee ku jirta, haddii kelmadda markaas wax laga xadfay, waxa la xadfay maxaa loo xadfay, haddii markaas waxa weye xaraf xaraf lagu bedelay waxa loogu bedelay iyo waxa laisku bedelay wuxuu yahay, axrafulcillaha haddii la cileeyey qaabka markaas waxa weye loo cileeyey. Bimacnaa waa tadbiiqa fahamka lasoo fahmay dhammaan abwaabtii oo dhan marka la isku wada geeyo. Kelmadda miisaankeedii ayuu ka bilaabmaya, waa inuu garanayo miisaankeedii, miisaankeedina asalkii kelmadda, waxyaabaha zaa'idkee ku jira, waxyaabaha go-an ee kelmadda laga xadfay, xuruufta markaas waxa weeye wixii laysku bedelay, wixii xataa laysku idqaamay, wixii oo dhan waa inuu kelmadda ka soo saari karo. Marka kelmadda marka lagu dhaa halkaa lasoo dhigay, lagugu dhaa kelmadda sarif hadihi alkelima, tasriifi, axkaamtii tasriifka oo dhan ku dabaq bay noqonaysa macnaheedu oo muuji. Marka waxay u baahan tahay qofku dee waxyaabihii qawaaciddii uu soo fahmay inuu markaas ayuu maskaxda waxa weeye kaga shaqaysiinaya, markaas ku soo saaray. Halkan waxyaabaha ugu muhiimsan baabkan aliclaal walibdaal ayaa laynoo sheegay. Marka imaka inta ugu yaro loo baahan yahay inaad fahantaa waxa weeye markaas inaad garan karto asalka kelmadda, asalka kelmadda inaad garato iyo waxyaabaha ku yimi. Marxaladda labaad waxaa la yidhaha tacliil, tacliilaad waa la tacliilinaya. Waxaa la yidhaha kelmaddan waxaan ku yimi muxuu, maxaa keenay, maxaa la sameeyey. Taasuna markaas waa marxaladda ayay noqonaysa taas kusii xigta. Qofka hadduu taas aada u fahmi waa waxba ha isku sii shidaynin, waad iskala qabsanaysa, leena mumaarasay u baahanta, mumaarasay u baahanta. Asalka tacliilkuna waa waxyaabahan oo dhan waa sidii waxa weeye markaas dee carabta looga maqlay ee hadalkan ugu hadleen, laakiin wixii laga maqlay qaarna waxaa la arkay inay muddo qiyaasu yahay, mudaridu yahay oo qaacido socon karuu yahay oo wixii la mida la helaysiin karo. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa la arkay inuu yahay kelimaad kooban oo sidaa ugu dhawaaqeen oo iyada sideeduba waxa la samaaci baa la yidhaho, iyada saasubaa loo maqluun baa loo qeybay, qaarna qawaacid bay leeyihin loo marayo. Marka ahamu shay imaka inta idinku muhiimsan in markaas yani qofku maskaxdiisa ayuu aada ugu iyo fahamka ayuu ku xidhan yahay, inuu tana fahmo waxyaabihii horena qofku uu fahmay ayuu ku xidhan yahay. Laakiin inta ugu yar waa inaad asalka kelmadda aada garato iyo ma garanaysaa qaabka isbeddelkii ku yimi. Laakiin waxyaabaha tacliilaadka ah oo aad maxaan ku dhahay laga yaabo waxyaabaha qaarkood inay yara adkaadaan, taas maaragtay waxba saasa iskugu sii dhibina, lakin maca alayaam waad fahmaysaa maskaxdaad ka shaqaysiin karto. Wuxuu yidhi markaa aliclaal iyo alibdaal ayaa laga hadlaya, aliclaal iyo alibdaal.
Wuxuu ihi faliclaalu taghyiiru axrufi aawi. Iclaalku waa takhyiirka ku imanaya axrufu lcilla. Iclaal marka la idhaa waxa la cileeyaa cilladu ay gaarka la tahay waa axruf alcilla, waa isbeddelka axruf alcilla ku imanaya. Siduu isbeddelku ugu imanaya waa hadda halkan baa laynagu sheegaya. Axruf alcilla waa maxay? Takhyiiru axrufi aawi, axrufta la cileeyaa aawi axruftaa ku jirta wey, afartaa xaraf wey. Waa maxay? Waad garanaysaan alifta, waawda iyo ya-da, ka afraadna waa hamsada. A maxaa ugu horreeya? Hamsa. Maxaa ku xiga hamsada? Alif iyo waawda iyo yada. Axruftan markaa iclaalka isbeddelka uu ku imanaya la odhanay waa iclaal baa lagu sameeyey, yani waxbaa lagu isbeddel baa ku yimi nooca, waa axrufta afarte aawi een ku jira. Marka waa axruf aliclaal, waa alifta, wowda, ya-da iyo hamsada. Wuu inoo sheegi doonaa ibdaal marka la yidhaha. Alibdaal wuu ka caamsan yahay isagu, waa bedelitaan xaraf xaraf kale lagu bedelay isagu weeyi. Marka isagu wuu ka caamsan yahay inuu gaar ku noqdo axruf aliclaal. Ibdaalku axruftanna wuu galaa oo ibdaal waa lagu sameeya, axrufta saxiixaana ibdaalku isagu wuu galaa. Marka iclaalku ibdaalku wuu la kulmi karaa. Iclaalku wuxuu ku iman karaa waxaan bad ibdaal ahayn, suu inoo sheegi doono. Waxa laga imanka bilxadf oo kale ku iman, imanka qum oo kale iclaalka ku jira waa xadfu xarfi alcilla. Qum cayntii baa la xadfay soo maaha ya, laakiin ibdaal kuma jiro, waa iclaal keliya. Marka la idhaha qaala oo kale, qaala iclaal baa galay, asalkeedu qawala u ahaa iclaalkaasu, laakiin ibdaal baa la socda soo maaha. Waa iclaal ibdaalu, maxaa la sameeyey? Maxaa loo bedelay? Wowdii alif baa loo bedelay. Marka waa iclaal iyo ibdaal isku jira halkaas. Laakiin ibdaalku isagu muxuu la gaariyu kaga duwan yahay? Waxaa laba xaraf oo saxiixa ayaa markaas waxa la isku bedeli kara. Waxaan axrufulcilla ahayn ayuu ibdaalku gelaya, wuu ka caamsan yahay markaa iclaalka. Xaraf kasta oo markaa xuruufta hadday ibdaalku galo isagu aqbalay, waa xuruuftana waa laynoo sheegi doonaa siduu ibdaal ku yimaado. Laakiin hadda marka hore iclaalka ayaanu dhiganayna. Waxa uu yidhi waa taqyiiru axrufi aawi soo maha, axrufta aawi in la bedelo ayuu iclaalku gaar ku yahay. Haddaba sidee baa loo bedelaa? See loo taqyiiriya? Waa maxay taqyiirka ku yimaada axrufta? Waa mar axruftan maxay geli kartaa? Ismna way geli kartaa, ficilna way geli kartaa. Imaa biqalbin, in xarafkii xarfulcillaha xaraf kale loo rogo oo loo qallibo. Naxwu qalbi waawi lqawli, wowda qowl ku jirta caynteeda rogitaanka loo rogay ilaa alifin baa loo rogay fii qaala, wa asluhu wuxuu ahaa qawala. Marka waa iclaal, iclaalkaas wuxuu ku yimi hee waa waxa weye markaas qalbi xarfu cili ayaa waxa weye markaas xaraf kale loo bedelay soo maha. Marka qaala asalkeedu muxuu ahaa? Waxaad asalka waxaa lagu gartaa inaad keento masderka amba ficilka mudaaric. Qaala yaquulu qawlan, yaquulu maxaa soo noqday? Waawdi baa soo noqotay. Qawlna caynta maxay noqotay? Waaw bay noqotay. Marka halkan waxaanu ka garanaynaa asalka qaala aliftaas asalkeedu wuxuu ahaa waaw buu ahaa. Horena qaacida sarfiya caan baynu soo baranno, waxaanu alif kasta oo ku jirta ism sulaasiya amba ficil sulaasi, alif kasta oo ku jirta asalkeeda amba waxaa laga keenay waaw amba ya baa laga keenay soo maaha. Amba caynta ha gasho amba laamta ha gasho. Iminka qaal oo kale aliftaas halkay gashay? Cayntii bay gashay. Laakiin dacaa alifta halkay gashay? Laamtii bay gashay. Asal maaha, xaraf baa laga keenay. Isimkuna waa la mid. Wuxuu leey marka iclaalkaa qaala galay wa asluhu qawala buu ahaaye, waxa weye marka waxa wowdi baa loo rogay hee xarfu cille ayaa alif loo rogay. Way inoo iman doontaa qaacidada Taxaruka xarfi alcilla wainfitaaxi maa qabla wuu inoo sheegi doonaa tusaalayaasha. Xarfu cilluhu markuu xarakoobo, xarafkii ka horreeyana fatxo uu yeesho, waxaa loo rogaya alif baa loo rogaya. Waa qaacide caam oo waxyaaba kulli oo wax fara badan gelayso, waana inoo sheegi doonaa, hadda ka soo dhici mayno. Wa ilaa hamzatin, in loo rogo markaas xarfu cillihii hamse in laga dhigo fii qaa'ilin wa asluhu qaawilu. Qaa'il waa kii wax yidhi soo maaha, waa daaribun oo kale. Ismulfaacilka sulaasiga maxaa lagu keenaya? Wasnigiisa muxuu ahaa? Faacil, daarib, qaatil, shaarib, soo maaha? Qaala waxaad ku keentaa faacil, soo qawala mu ahayn asalkiisu? Qawala bu hadee qawala markaa waxaad ku keentaa faacil, muxuu noqonayaa? Qaawilun soo noqon maayo. Qaawilun markay noqotay wowdii baa waxaa laga dhigay wasnigaa faacil hadday ku timaado hamsaa loo rogay, waa qaacida mudarida. Dabeetana qaa'ilun bay noqotay. Qaa'ilun aliftan qaafka ku xigtaa, fa'da ku xigtaa waa aliftii faacil, laakiin cayntii isamka oo wowda ahayd maxaa loo rogay? Hamsaa laga dhigay. Qaa'ilun, baaca baa'icun, wahaakada. Marka kaas waa xarfu cilihii waxaa lagu tacliiliyey. Hee, maxaa laga dhigay? Qalbi baa lagu sameeyey, qalbi ayaa lagu sameeyey. Iyadaa markaas waxa weeye qalbi la yskugu samaynaya. Eeg, qalbigan laga hadlayo iyada lafahanteeda la isku cilaynaya. Afartan xaraf ayaa iyada lafahanteeda la isku cilaynaya. Wowdii baa iminkaan uu rognay, marna alif baa laga dhigay qaala, marna maxaa laga dhigay? Hamsaa laga dhigatay. Qaawilun bay ahaydoo saa la yidhi qaa'il. Marna ya'dii baa hamse laga dhigaya, baayicun bay ahaydoo maxaa la odhanaya? Baayicun, wahaakada. Kaas waa qaab, laakiin goormuu noqdaa way noo imanaysa. Qaabkan goormaa la samaynayaa, loo rogaya markaas waxa weeyaan qalbi lagu samaynaya. Saddexda buu gelaya, way noo imanaya, amba afarta buu gelaya, way noo imanaya. Afartanba waa la isku celcelinaya. Wa ima bitaskiinin, amba waxaa lagu tacliiliyey in xarfu cillihii sukuun xarakadiisi inta laga qaaday ayaa sukuun la saaray, tacliilkiisu saasuu noqday. Naxwu taskiinil waawi, sida sukuunta la saaray wowda ku jirta fii yaquulu wa asluhu yaquulu. Ilan yaquulu soo asalkeedu qaala mu ahayn, qaalana soo qawala ma ahayn. Qawala waxaad ka keentaa facala yafculu, yaqwulu soo maaha? Yaqwulu markay tahay wowdii oo cayntii ah ayaa waxaa laga qaaday waxa weeye markaa damadii baa laga qaaday. Damadii marka laga qaaday si dabiiciaba sukuun baa u fuulaysaba, waayo xarakadii marka laga qaado, xaraka waxaa la yidhaha waa fatxada, kasrada, damada xaraka la yidhaha. Sukuuntuna waa maxay? Waa cadamu alxaraka, waa xaraka la'aan. Marka wowda markii damadii laga qaadayba waxaa iska fulay hee sukuun ayaa fuulay. Deetana sukuuntaas markay idii fuushay damadii baynu sidanaa, damadii xarafkii ka horreeyey oo fa'da ah ayaa la siiyey. Anaa kaa xoog badan buu ku yidhi yidhaha maaragta saad u qaadataa adoo xarf muctal ah, xarfu cilla ah ayaad xarakada culus iska qaadanaysa. Anna waxaan iska qaadanaya sukuun oo yaquul baan ahaanaya, qaafka sukuun baa saarnayd markii hore. Ya suu leeyahy waa iska dee tacliile, saasay carabtaasaa ugu hadasho macnaheedu weeye. Laakiin wuxuu waan kaa xoog badane iska keen damada, adigu iska jooga halkan garabkayga haddaan ku daayay. Marka deeta muxuu noqday? Yaquul. Marka halkaa maxaanu samaynay? Taskiin dee wowdii xarakadii inta laga qaado maxaa la saaray? Sukuun. Markaasaa xarakadiina xarafkii ka horreeyey ayaa la siiyey. Goorma iyana noqonaysa, qaabkay u imanaysa, tusaalayaal buu inoo keeni doona. Iclaalku wuxuu ku iman karaa wa ima bixadfin, in xarfu cilli la xadfaba, naxwu xadfil waawi in laga xadfo min qul, ficilkii amare qaala, wa asluhu quul ayuha. Ila ficilka amar soo mabni cala sukuun maaha. Ya quul marka la yidhaaho maxaa kulmay? Wowdii oo cayntoo sukuun leh iyo laamtoo iyana maxay leh? Sukuun. Waa ficil amar. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa dhacay halkan iltiqaau saakinayn, xarfu cillaha ha la xadfo, soon hore soo baranay. Dabeetana qul buu noqday. Saama sum, baaca bic, maxaa xadfan? Baaca bic maxaa ka xadfan? Yaadi baa xadfantay. Qul iyo sum maxaa xadfan? Wowdi baa xadfan.
Miisaankiina waad garanaysaan dee, halka kaa xadfoon baad xadfaysa. Qul miisaankeed muxuu noqonayaa? Yaa ful buu noqonaya, cayntu baad goynaysa. Bicna miisaankeed muxuu noqonayaa? Muxuu noqonaya bic miisaankeedu? Fil, laanna maxaa go-an? Cayntii oo yadi caynta ayaa go-an. Markaa facalu baad adiguna aad ka xadfaysa ka go-an. Kaasi markaas waa iclaalka. Iclaalku amba wuxuu ku yimaadaa, horta wuxuu gaar ku yahay axrufu aawi, afartaa xaraf iclaalku. Laakiin siduu iclaalku u gelaya in qalbi la sameeyo, iyadii waxa weeye markaas laisku rogo amba laisku bedelo, iyo taskiin in xarfu cillihii maxay la siiyo, sukuun la saaro oo xarakadiisii laga qaado, iyo xadf in xarfu cillihii kelmaddii laga jarabo, soo qul iyo sum oo kaleba. Wuxuu uhi walibdaalu, ibdaalku waxa weeye jaclu xarfin, in xaraf la yeelo, makaana xarfin, booskii iyo makaankii xaraf kale, mutlaqan gebi ahaanba, iyadoon xuruufta la kala eegahay. Ibdaalku waa maxay? Waa xaraf xaraf lagu bedelay. Xarafka xarafka lagu bedelaya axrufulcillana uu noqon karaa, xaraf saxiixana uu noqon karaa. Marka ibdaalku marka xaraf xaraf lagu bedelo, iclaal wuxuu gelay, iclaalkiibuu ayuu raacay. Sida qaala, qawala aanu qaala nidhi, soo maha? Yaa waan isku bedelay taade, iyo qaawil oo qaa'il la yidhi. Marna ibdaalku wuxuu noqon karaa xaraf saxiixo caadi oo xaraf kale lagu bedelay ayuu geli karaa. Sida tusaale ahaan oo kale, marka wasnigu wuxuu ku badan yahay ibdaalku wasniga iftacala. Wasnigii iftacala muxuu ahaa? Khumaasi lagu biziyaadate sulaasi lagu daray alif iyo maxaa lagu daray? Hamse iyo ta, iftacala. Markaa salaxa markuu fadu ay tahay axrufu waxa weeye markaas alidbaaq ay tahay, salaxa, istalaxa baad ku keentay, istalaxa, iftacala soo maaha? Ta'daa waxaa loo bedelaya da, istalaxa yastalixu, istilaaxa, dhammaan mushtaqaadka o dhan way inoo iman doontaa. Istilaaxan imaka markaa dad asalkeedu muxuu ahaa? Ta'daas maxay ahayd? Istilaaxan ta bay ahayd. Mustalax marka la yidhaha ta ba asalkeedu iftacala bay ahayd, laakiin qalbi baa galay. Ta'dii baa maxaa loo qalibay? Ilaa ta, ta baa laga dhigay. Qaacida inay leedahay way inoo iman doonta. Marka isagu xaraf saxiixa ayuu noqon karaa ibdaalku. Haddaba hadda waxaanu gudagelaynaa saddexdaa weji ee iclaalka uu qaybiyey ayuu hadda ka hadlaya, oo mid walba uu kuu keenayaa meelaha uu dhaco iyo tusaalayaashiisa. Marka dambena wuxuu ka hadli doonaa ibdaalka. Marka iclaalka saddexdiisa weji waa maxay? Inuu ku yimaado biqalbin aw bitaskiinin aw bixadfin. Intaasanu markaa horta ka hadlayn. Aliclaalu bilqalbi, in lagu cileeyo axruftii cilada qalbi. Waa maxay markaa qalbigaas iclaalka ah? Wa huwa qalbu axrufi aawi ilaa bacdiha, waa in loo rogo oo loo qalibo axrufta aawi baa loo qalibaya ilaa bacdiha barhkii, iyadii baa la isku bedelaya. Axruftii aawi waa imse xaraf? Afar xaruf soo maaha? Qalbiga gelayaana iyadun baa la isku qalibaya, iyadaa yani la isku bedelaya. Wuxuu markaa kuu sheegay mawaadicda uu qalbigaas axruf aawi uu gelaya la isku rogayey. Mawaadicda ugu mashhuursan ayuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi falhamzatu, marka hamsadii buu ka bilaabay. Aawi maxaa uga horeeya? Ya soo hamsada uga horeyso. Ayib, marka wuxuu kuu sheegaya hamsadii oo laga dhigayo, loo qalibayo alif amba waaw amba ya. Hamsadii maxaa loo qalibaya? Alif amba waaw amba ya ayaa loo qalibaya. Falhamsatu, hamsada, tuqlab waxaa loo rogaa alifan, alif baa loo qalibaa, aw waawan amba waaw, aw yaaan amba yaa baa loo qalibaa, wujuuban, si waajibaa loogu qalibaya, fii mawaadica, meelo. Meelaha maxaa ka mid ah? Naxwu aamana, uuminu, iimaana. Wa asluhu a'mana, u'minu, i'maana. Marka qalbigaa imika aamana maxaanu odhanaya? Aamana bilahi soo maaha? Uuminu, Iimaanan soo maaha? Ya ayib, asalka aamana kelmaddaa marka la eegayo waa afcala. Amina amba amnun ayaa calaa wasni afcala baa lagu keenay. Amina maxaa uga horreeya? Hamsa uga horeysa dee. Afcalana hamse saa'idaa ku jirta. Marka afcala ku keen, maxay noqonaysaa? Amana bay noqonaysaa. Amana bay noqotay. Maxaa ku jira? Hamsadii zaa'idkeeda afcala iyo hamsadii asalkeeda faaul kelima tahay. Waxa weeye culays baana dee ku jira oo dhawqeeda marka la eegayo. Marka hamsada hore way xarakaysan tahay, hamsadii dambena maxay leedahay? Sukuun bay leedahay. Waxay dhahan qaabka noocaas oo kalea culayska dhawqa noocaasina kale uu ku jiro ma aha suurtagal in loogu dhawaaqo. Waa in hamsada sukuunta leh ee labaad hamsada hore xaraka waxa weye ma garanaysa xarakada ay wadato xaraf la jinsi oo la nooca ha lagu bedelo bay yidhaah. Marka imanka markay amana tahay hamsada hore maxay wadataa? Fatxay wadataa. Hamsadan labaad xaraf la jinsiya xarakadaa hore ha loo bedelo. Fatxada maxaa la jinsiya? Aliftii. Dabeetana aamana ayay noqotay. Aamana ayay noqotay. Marka aamana waa hamse, maxaa ku jira? Aamana hamse loo rogay, hee hamse alif loo rogay ayaa ku jirta. Ilan amana bay ahayd, amana afcala. Hamsadii labaad baa dabeetana alif laga dhigay oona xarakada hamsada hore xaraf munaasibka u bedelay, aamana bay noqotay. Tan kalena falhamsatu tuqlabu alifan weeye taas, aw waawan aw yaaan wujuuban fii mawaadica. Uuminu iyana markaas waxa weeye uminu ayay ahayd. Ila ficilkii mudaaric waad damaynaysaa. Axrufulmudaaric markaad ku darto markuu aman ahaa, markuu rubaaci yahay axrufulmudaaric maxaa la samaynayey? Kayf ma wayna bilaabin sheekh. Axrufulmudaarica maxaa la samaynayey? Maanta waanu wadayna ilaa duhurka, soo diyaar ma tihin? Soonu cashar quru inoogu hadho. Maanta inqilaab baa jira sheekh. Waxa weeye soo lama damaynahayn, ya waa la damaynayay dii. Marka amana markay ahayd dame uminu soo maaha. Uminu markay tahay maxaa laba bilowgii kelmad maxaa ku kulmay? Laba hamse. Ta hore way xarakaysan tahay, damay xarakaysan tahay, ta dambana sukuun bay xarakaysan tahay. Waana culays baa dee ku jira dii. Waxaa la odhanaya hamsada sukuunta le labaad xarako la jinsiya ta hore ha loo rogo. Maxay noqonaysaa? Damay leeda maxaa la jinsiya? Waawdee. Maxay noqonaysaa? Uuminu. Uuminu ayay noqonaysaa. Iimaanan waa masderkii aamana yuuminu iimaanan waa masderkii. Marka afcala ifcaal ba masderka lagu keenay. Axsana ixsaan, akrama ikraam. Amana ifcaal ku keen. Iimaan maxaa ku jira xagga hore? Maxaa ku kulmay? Hamsadii ifcaal iyo hamsadii asalka ahayd ee faul kelima. Markay sidaa tahay de waa dhawaq culus oo maaragtay waxa weye qaabkaan loogu dhawaaqi karin. Dabeetana waxay idhaaheen yani sida ugu dhawaaqeen baa la tacliilinaya, way bedeleen. Asalkan carabtu may odhan siday sidaasan u bedeleen sheekh, iyakaa la dabagalo tolo maxay halkan sidan u sameeyeen baa la waa la soo saaray waxyaabaha. Laakiin waxa iyaku ku hadleen ma jiro dee. Waatan hore u soo sheegnay tatabuc iyo istiqraa baa lagu ogaaday, soo maaha? Marka markay iimaan tahay hamsada hore maxay leedahay? Kasr. Hamsadii kalena sukuun. Waxay dhahen tan labaad xaraf la jinsa xarakada hore aanu ka dhigan. Kasrada maxaa la raacdaa ku munaasiba? Yaada. Marka iya u bedel hamsadii, maxay noqotay? Iimaan. Marka saasoo kale weeyi ya ayay noqonaysa. Mid qaabkaasubaad halkaa u marinaysa. Iituunii bikitaabin min qabli hada aw min cilmi. Marka marka iituuni asalkeedu muxuu ahaa? I ila ataa bay ahayd, i tuuni bu ahaa.
Dabeetana waxaa la yidhi dee suurtagal maaha labada hamse in qaabka halka ay ugu sugnaadaan, tii labaad baa ayaa laga dhigay, saa la yidhi iituuni. Wa uwaydim, uwaydim wa asluhu uaydim. Uwaydim waa aadan yaro, aadam baa la taskiiriyey. Aadam, aadam asalkiisa waxaa laga soo qaatay min aludma. Aludmi waa hamsa iyo daal iyo miim, waa midabka waxay ma garanaysaa dee iidaam, udmi iidaamka midabka ciidoo kalea. Markay tahay waxa weeye hamse iyo daal iyo miim, waxaad ka dhistaa afcala, muxuu noqday? Adam, adamu ayuu noqday. Markuu adamu noqday maxaa la samaynaya? Le laba hamsaa ku kulmo, ta horena ay xarakaysanta, ta dambana ay leedahay sukuun. Ta labaad xarakada xarafka jinsigoona kala mid dhigayna soo maaha, fatxay leedahay. Haye, muxuu noqonayaa? Tana alif urug maxay noqonaysaa? Aadam, aadam ayay noqotay. Markay saa tahay adam taskiiri asalkaa la taskiirku asalku ku dhacay, marka dambe wax isbeddelka ku yimaade yaa taskiiri o ay adam fucay cil ka ku muxuu noqonaya? Uay dim, u ay dim. Maxaa meesha ku kulmay? Laba hamsoo labadu way xarakaysan yihiin, sax? Hamsada horena way xarakaysan tahay, ta dambana way xarakaysan tahay. Uaydim bartaana waxay idhaaheen haddii labada hamse ay kelmadda waxa weeye ku wada kulmaan oy labadu xarakaysan yihiin, tan dambe waxaa loo rogayaa suu codku u fududaado, wow baa laga dhigaya. Uwaydim ayay dabeetana noqotay, uaydim ayay noqotay. Dabeetana maxaa hamsadii baa wow loo rogay, maxay noqotay? Uay ya uwaydim. Marka halkaas waa maxay? Waa waxa weeye hamse loo qalibahee ilaa waaw. Wa uwaydim aadam yarow, wa asluhu uaydimu ayuha, uaydimu ayuha. Wowdaa ku taalla waa xagga kitaabada, hadda waa hamse, laakiintii uaydimu marka la leeyahay uay ayib, taas waa waajib, xaalaadkaas waa waajib in hamsada laga dhigo alif amba waaw amba yaa. Waa maxay? Waa qalbi waajiba. Hamsada in la qalibaa waa waajib. Ma jirto cid ku dhawaaqaysa carabto kelmadda bilowgeedii laba hamse, laannu culays fara badan baa ku jira. Wuxu uhi watuqlabu, waxaa loo qalibaa hamsada jawaazan, si bannaan baa loo qalibaa, la iska dayn karo. In la taxqiijiyaana way bannaantay, in la iska daayana way bannaan, la qalibaana way bannaantay, oo la takhfiifiyo. Fii mawaadic naxw waxaa ka mid ah fa'sin wa faasin wa di'bin wa diibin wa mu'minin wa muuminin. Markaa meesha imika fa's cayntii baa hamsaha soo maaha, yaa cayntii baa hamse oo sukuun bay leedahay. Waad taxqiijin kartaa oranaysa kartaa fa's, waana takhfiifin kartaa faas baad odhanaysa. Di'bin cayntii waa maxay? Yaa sooma hamsin sukuun leh, maxaad odhan kartaa di'ib iyo diib wayeygii. Mu'min, mu'min maxay leedahay? Yaa hamsadaas maxay leedahay iyana? Sukuun. Muumin baa la odhan karaa. Taariikh iyo ta'riikh, ila waa arrakha, markaa taariikh ya taariikh markaa waa takhfiifisa, laakiin ta'riikh marka asalkeed waa taxqiijisa, arrakha baa laga ayahay. Wuxuu yidhi taas waa hamsadii, qalbintii hamsadii oo loo qalibayo alif amba waaw amba ya loo qalibayo dhiga. Laakiin mawaadicna waajib bay noqonaysaa, mawaadicna maxay noqonaysaa? Jaa'is.
Wuxu uhi waalalifu waalwaawu walyaau, alifta iyo wowda iyo ya-da tuqlabu hamzatan, hamsaa loo rogaa. Aliftii iyo wowdii iyo ya-dii hamsaa loo rogaya, iyagun baa la isku rogrogaya sheekha ay dhowda soo maha, mar haddii iyakun la isku celcelinayo meel kale waxba laga keenahayn. Ayib, waxaa ka mid ah mawaadicdu markaa tusaalayaal buu kugu sheegayay mawaadicda qalbigaasuu dhacayo. Naxwu samaain, samaain wa aslu muxuu ahaa? Samaawun. Markaa keligeed iyadaan horta aanu eegno samaain, wuxuu uhi samaawun ayuu ahaa asalkeedu. Maxaanu ku ogaanaynaa? Samaada waa ism mushtaqee, ficilka samaa yasmu sumuwan baa laga soo qaatay. Asamaa waa min asumuw walculuw walirtifaac, waa sarraynta. Sama sumuwan. Markaa sama alifta ku jirta asalkeedu muxuu ahaa? Yasmuu, yaclu, yasmuu. Ya sheeg hadda muxuu ahaa? Samaa alifta ku jirta aakhirka alif baa ku jirta, alifta asalkeedu muxuu ahaa? Waawu ahaa. Laanna maxaad ku garanaysaa? Mudaarica amba masderka, yasmuu wuu sarraynaya, amba sumuwun sarrayn. Ayib, markaa taa dee waa la rogay, xarafkii ka horreeyaa xarakoobay, dabeetana waxaa loo rogay alif baa loo rogay, sama bay noqotay. Haddaba sama waa soo maha asalkeedu, sama asalkeedu sama waa maaha, facaalun ku keen. Sama wa ay ahayd, cayntu iyo laamtu waxay ahayd waaw. Facaalun ku keen, ku keena samaawun, samaawun wey. Xarafkaa ugu dambeeya waa laamtii, waa waaw, sax. Wowdaa alifta ka horeysa waa aliftii facaalu, aliftaas dee facaalun ba wadato, asalka kelmadda maaha, waa zaa'id. Marka waxay idhahay waxay dhacday wowdan daraf bay ku jirta, iyadoo daraf ku jirta alif zaa'idana way ka horeysa. Waxaa waajiba in loo bedelo hamsey loo bedelo, dabeetana samaaun ayay noqotay. Markaa samaaun hamsada asalkeedu muxuu ahaa? Yaa waaw buu ahaa. Waxaa la mid ah binaaun, binaaun asalka binaa ficilka muxuu ahaa? Bana, soo maaha? Bana aakhirka maxaa ku jirta? Bana alif baa ku jirta, soo maaha? Aliftaana asalkeedu muxuu ahaa? Ya buu ahaa. Inuu ya ahaa maxaa u daliila? Mudaarici baa yabni, soo maaha? Marka bana banaya bay ahayd. Bana asalkeedu muxuu ahaa? Banaya. Laakiin xarfu cili ayaa uu xarakoobay, xarafkii ka horreeyana fatxu yeeshay, dabeetana waxaa loo bedelay alif xarfu cili, banaa buu noqday. Waayo haddaba waxaad ka samaysaa ficaalun binaayun weeyi, soo maaha? Asalkeeg binaa ilan banaya buu ahaa, binaayun weeyi. Binaayun markay noqotay sidii samaanoo kale ku dhacday, xarfu ciliyo waxa weye markaas ya-dii ah ayaa daraf buu maray, daraf buu maray isagoo xarakaysan, waxaana ka horreeya alif zaa'idaa ka horeysa. Waxaa waajiba in loo bedelo hamse. Maxay noqonaysa markaa? Binaaun ayaa soo baxday. Ducaaun ka war, muxuu asalkeedu ahaa? Muxuu ahaa? Fucaalun iyana wey. Muxuu ahaa? Ducaawun, lanno dacaa dacawa yadcuu, ducaawun ayuu ahaa. Wowdii darafay martay, alif zaa'idan way ka horeysa, maxaa la odhanayaa? Ducaaun. Sax. Ibtidaaun ka warrama, ibtidaaun ma la mid ba? Asalkee asalkaas ku garanaysa mar walba. Ibtidaa waxaad leedahay dee asalkiisu badaa buu ahaa, ibtadaa baa laga soo qaatay. Ibtadaana asalkeedu muxuu ahaa? Iftacala wey, ibtadaa, badaa, badaa. Marka ibtidaaun hamsada ku jirta ka waran sheekh, asliya weya, marka hore ku jirta, marka hore ku jirta, marka iyada ha ku qaldami. Waxuu yihi waqaa'imin wa asluhu waxa weeye qaawimun. Waa tii markii dhowto tusaale u soo qaatayba.
Asalku waxaa qaawimun. Marka qaa'imun sida waxaa faacilun baa lagu keenay de. Qatala fa huwa qaatilun waa ismu faacilki. Daraba daaribun. Waayo qaama haddaba faacilun ku keen. Waxda qaama qawama bay ahayd. Qawama faacilun marka lagu keeno waa maxay? Qaawimun. Soo qaawimun may noqon. Waxaa loo bedelaya hamsaa loo bedelaya. Qaa'imun bay dabeetana noqon. Baa'icun oo kale iyo saa'imun oo kale. Idan maxaa loo bedelay? Wowdii amba yadii maxaa loo bedelay? Hamse ayaa loo bedelay. Wasaxaa'if wa asluhu saxaayifu. Saxaa'if mufrad waa jamcu tagsiir horta saxaa'if. Mufradkiisu wuxuu ahaa saxiifa. Saxiifatun waa waraaq soo maaha? Saxiifa. Ayib. Saxiifa ayaa waxaan ku keennay wasniga jamcu tagsiir oo facaa'il ayaan ku keennay. Saxiifa saxiifa waa calaa wasni faciila, asalkeeduna waa suxuf. Ya-du waa zaa'id saxiifa ku jirta waa lilmad. Dabeetana waxaad ku keentaa saxiifa facaa'il. Waxaan sideeda iyadoo ah saxiifa saxaayif soo maaha? Saxaayif. Ayib. Saxaayif markay tahay waxaa waajiba in waxa weeye hamsada wasniga jamcu tagsiirka ee facaa'il ah waxaa ka horeeya facaa'il, aliftaasaa ka horeysa facaa'il waa alif zaa'ida aliftaas, iyaduna waxay ahayd ya bay ahayd. Mar hadday markaas aliftaas ay ka horeyso waxaa loo bedelaya hamsa loo bedelaya, maxay noqonaysaa? Saxaa'if ayay noqonaysaa. Saxaa'if markii horena saxaayif ayay. Wa rasaa'il iyadana facaa'il ku keen. Markeed hore maxay tahay? Risaalatun. Risaalatun ayay ahayd soo maaha? Markaa risaalatun waxaad ku keentaa facaa'il, facaa'il ku keen oo jamcu tagsiirka ah. Ya facaa'il maxaa ku jira? Alif. Rasaa intaas waa facaa. Marka horena risaalatun maxaa ku jiray? Alif baa ku jirta. Maa lagu dhawaaqi karaa? Laguma dhawaaqi karo. Aliftaa markaa risaalatu ku jirtay hamse ka dhig. Maxay noqotay? Rasaa'il facaa'il ayay noqotay. Ayib. Wuxuu ihi walalifu alifta tuqlabu waxaa loo rogaa waawe. Imika halkaa maxaad ku dhigatay horta intayna dhaafin aliftii iyo wowdii iyo ya-dii hamse laga dhigayo. Mawaadicdeedana tusaalaha ayuu kugu sheegay. Mawaadicda tusaalaha ayuu kugu sheegay. Marka asalkii iyo iyadoo loo rogay inta ugu muhiimsan waa taa. Asalka kelmaddu saasuu ahaa, marka waxaa loo rogayna saasay noqotay. Walalifu tuqlabu waawan, alifta waxaa loo rogayana waaw. Aliftii waa wow laga dhigaya. Iyana mawaadic bay leeyahay. Naxwu baayaca wa buuyica wa shaacir wa shuwaycir. Baayaca calaa wasni faacala soo maaha? Baayaca wuu la beeco, mubaayacu waxbuu kala iibsaday soo maaha? Waxaad ka dhigtaa mabni lmajhuul baayaca waa maadi duma awaluhu damee bu soo maaha? Thaani alxarf waa maxay? Baa alif weydi soo maaha? Awalkii waanu damayn, maxaa ku xiga? Alif. Ma suurtagal baa inaan ba iyo alif ay sarcaan oo dhawaq mu ansaxmaya? Aliftu waxaa munaasib ku ah un dee fatxa inay ka horeyso, damaana imika ka horeysa, damadana waa mabni majhuul bay sheegaysaa, lama diin karo. Marka aliftii xarakada jinsigeeda u bedel, muxuu noqonayaa? Waawdee buuyica. Qaatala quutila, kaataba kuutiba, faahama fuuhima, wahaakada. Wowda asalkeedu wuxuu ahaa hee alif buu ahaa. Marka waa faacala marka mabni lmajhuul yaan laga dhigo iyo kuwa kale lamidka ah. Yacni mar kastoo damadii alif ay ku xigto, damadii alif ay ku xigto, waxaad ka dhigaysa mabni majhuul. Shaacir waa gabyaa, taskiiri shaacir, fucaycil ku keen. Ya Waay, waxaad tidhi fucaycil, si xarakada la iska waafajinaya soo maha? Fucaycil maxay noqonaysa markaa? Shu shu wa soo maha? Fucay fuca, maxaa ku xiga halkaa? Maxaa ku xiga? Ya, maxaa ku xiga asalka? Maxaa ku jira? Alif. Fucaycilna awalkii waad damaysay, saanigiina waad fadxaynaysa. Alifti markaa fatxada miyaa aqbalaysa? Ya, wow markaasuu rog, maxay noqonaysaa? Shuwaycir ayay noqonaysaa. Markaa shaacir waa shaacir, shuwaycir waa shaacir yarown buu noqonaya, gabayaayaru yani mid loo naxariisanayo. Wuxu uhi walalifu tuqlabu ya'an, aliftana waxaa laga dhigaya loo rogayeeya, naxwu misbaaxin wa masaabiix. Misbaax mifcaal, qabla aakhirihi maxaa ku jira? Soo maha alif? Ya, mafaaciil ku keen, mafaaciil ku keen, mafaaciil masaabi soo maaha? Laakiin qabla aakhirihi alif baa hadde. Mafaaciilna maxaa qabla aakhiri waa maxay? Ya, waa ya soo maaha? Isagana markaad markaas waxa weeye aad mafaaciil aad kasraysay, alifka xarafka ka horreeya isna limunaasabatihi waxaad uga dhigtaa ya, limunaasabati alkasra ya ka dhig, muxuu noqonayaa? Masaabiix. Miftaax, mafaatiix, mafaaciil. Marka aliftuun baa laga dhigun dee waxa weeye ya, laanno kasra ka horeysa de, kasra ka horeysa. Wa ghazaal wa quzayil. Ghazaal soo garanugta maaha? Ghazaal taskhiiri, taskhiiri fucaycil ku keen. Ya, markaad tidhi fucaycil ee tidhi quzay, ila waa fucay, haddana xarafka ugu dambeeya ka horeeyo fucilsha waa in la kasreeyo. Ghazaalna maxaa yaal? Alif baa taalde, suurtagal maaha. Aliftaa markaas waxa weeye ya ka dhig, ya quzay, hee quzayil ayay noqonaysa. Labadii yoodna waa la isku idqaamay. Idan ghazaal aliftii ku jirtay, alifta hore waxa wey magaranaysa ku jirta waa aliftii taskhiirka la horena soo dhiganay, ya-da hore ku jirta fucay waa maxay taas? Quzay, ya-daas waa maxay? Waa yadii taskhiirka de ee fucaycil ku jirtay. Aliftanna maxaa yaa loogu bedelay? Dee fucaycil waxaa la doonaya in la kasreeyo dee, alifna kasrada ma aqbalayso, marka waa in laga dhigo dee ya. Labadii yoodna dabeetana waa la isku idqaamay, quzayil ayay dabeetana noqotay ghazaal marka la taskhiiriyey. Wuxu uhi walwaawu wowda tuqlabu yaan, wowdana waxaa loo rogaa ya, naxwu radiya min aridwaan oo kale, waddaaci min dacaa yadcu oo kale, wa miisaan min alwasni, wa malhayaan wa malhayaat min laha yalhu. Haddana waa wow laga dhigayo hee ya loo rogayo, wowdii baa waxaa loo rogaya ya, naxwu radiya. Asalka imika radiya facila soo maaha? Maxaa ugu dambeeya? Laamtu waa maxay? Waaya asalkeedu wuxuu ahaa wow buu ahaa. Waxaa u daliila min aridwaan, ridwaan oo masderkiia ridwaan raali ahaanshiyihii, dee waxaa ku jirta aliftiiyo nuuntu waa zaa'id, wowbaa laamtu waa wow. Marka radiya asalkeedu muxuu ahaa? Raduwa ayuu ahaa, yaa radiwa ayuu ahaa asalkeedu, radiwa facila ayuu ahaa. Ayib, marka waxay noqotay mar haddii waxa weeye wowdii oo daraf ku jirta waxa weeye waxaana ka horreeya waxa weye xarako kasraa ka horeysa, waxaa munaasibka oo labada ka fudud ya radiya, radiwa waa culiis baa ku jira, radiwa facila culiis baa ku jira.
Laakiin marka la idhaha radiya way ka fududaanaysa. Deetana ya-dii baa waxaa loo bedelay hee, wowdii baa maxaa loo bedelay? Ya baa loo bedelay. Waddaaci min dacaa yadcuu, dacaa dacwa yadcuu, laakiin daaci waa ismulfaacilkii. Daaci muxuu markaa? Daaci markuu faacil yahay muxuu noqonaya? Marka dacwa laga keenay daaci daaciwun ayuu noqonaya. Marka ya-da asalkeedu muxuu ahaa? Wow buu ahaa, laakiin waxaa loo rogay hee wow ayaa laga dhigay, ya baa laga dhigay, laanno kasra ka horeeya. Kasrada waxaa munaasib ku ah hee ya ayaa munaasib ku ah. Wa miisaan min alwasn, miisaan mifcaal, wasana ayaa mifcaal lagu sameeyey, laga dhisay mifcaal, miyawzaan, wazana, miisaan waa sida mifcaal, miftaax, misbaax. Laakiin wasana waxa weeye wow baa dee fadi waa wow, miimtii ka hormari mifcaal, fadiina sukuun saar, maxay noqonaysaa? Miyow zaan. Suurtagal maaha wowdii oo kasra ay ka horeyso. Kasrada maxaa munaasib ku ah? Ya. Ya-daa u rog dabeetana miisaan bay noqotay, miisaan. Marka ya-da asalkeedu muxuu ahaa? Waaw buu ahaa. Min alwasni wey ayaana tusay wasni. Wa malhayaan wa malhayaatin, malhayaan laba lahwi yani wax mashquulinaya, iyo malhayaat wixii lagu mashquuliyay weeye. Min lahaa yalhu, lahaa yalhu lahwan. Laamtu waa maxay? Laamtu waa maxay? Ya waa weeye. Ayib, marka malhayaani waxay noqon in la yidhaha malhawaani. Malhayaatna asalkeedu wuxuu ahaa malhawaat in la yidhaha, laakiin waxaa ku jira waxa weeye maaragtay hiqal ayaa ku jira. Waxay ku fududay marka in la yidhaha malhayaan iyo malhayaat. Deetana wowdi ayaa waxaa laga dhigay hee ya baa laga dhigay. Ismka malha, asalka malha, ismku wuxuu malha mufradkiisu malha. Marka musane laga dhigayo amba la jamcinayo asalkaa soo noqda, asalkiisa ayaa waxa weeye markaa soo noqda markuu sulaasi yahay. Fataa fatayaan, casaa casawaan. Laakiin hadduu waxaan khayru sulaasi yahay waxaa loo rogaa ya baa laga dhigaa. Maxaa laga dhigaa? Ya. Malhaa waxaa idin la yidhaha malhawaan, waxaa la yidhaha malhayaan. Malha malhawaat ayaa idin la yidhaha. Maxaa la yidhi? Malhayaat. Laakiin fata markuu waa sulaasi kaas fatayaan, casaa casawaan. Isaga asalkiisaa loo celinaya, asalka aliftan wowna way noqon kartaa, yana way noqon kartaa, lakin waxaan sulaasi ahayn ya baa loo ayaa loo rogaa, leanno iyadaa way ka fududahay oo xuruuftii baa fara badatay, marka ya-da awooda ka fududaanaysa. Wuxu uhi walyaau tuqlabu waawan, wowda ya-da waxaa loo rogaa waaw baa laga dhigaa, ya-dii baa laga dhigaya maxay? Wow loo rogaya. Naxwu muuqinin oo min alyaqiini laga soo qaatay. Alyaqiin, yaqiin waa faciil, ficilkana waa yaquna. Fadii ficilku waa maxay? Yaquna. Ya yaquna waa maxay fadii ficilku? Ya soo maaha. Yaquna waa facala, ya waa ya. Afcala ku keen, ayqana soo maaha. Ayqana afcala, hamsadu waa zaa'id, laakiin fadu maxay ahayd? Fadu ya bay ahayd. Ayqana. Ayib, ayqana waxaad ka dhigtaa ficil mudaaric ka dhig, ya muxuu noqonaya? Ayqana xaraf xarfulmudaaracada ee dame way qinu soo maaha, yoy yuy qinu. Waanu damaynay xarafkii hore, markaanu damaynay xarafkii labaad waxaa ku jira ya oo sukuun leh. Miyay suurtogelaysa markaas in dame laga guuro ya loo guura? Ma suurtogelayso. Wow baa markaa loo rogayay dhammaan tasarufaadka marka laga soo reebo Maadigo ayqana iyadu iskumay dhicin waxba, iyo masderko waxay ma garanaysaa ay ahayeen iiqaan. Dabeetana waxaa uuqinu iyo yuuqinu, ismulfaacilkiina muxuu noqonayaa muuqin. Marka asalka wowdaasi maxay ahayd? Min alyaqiin maal asalka wowdaasi ya bay ahayd, ya bay ahayd. Dabeetana yadii baa laga dhigay wow, waana munaasabaa la eegay taas, munaasabada ayaa la eegay, xarakada ku munaasibka ah, xarakada hore xaraf ku munaasibaa la eegay. Waduuba min taaba yadiib wuu wanaagsanaaday, fahuwa ayibu, fahuwa adyab, ninka waa adyab baa la leeyahy afcal. Gabadhiina maxaa la odhanaya? Fa hiya duuba, way mid wanaag badan. Marka adyab afcal soo caynti waa maxay? Adyab caynti waa maxay? Waa yadii, soo maaha? Waayo gabadhii marka la yidhi duuba cayntii soo imika wow maaha, asalkeedu wuxuu haya doyba ayay ahayd, doy ba ayay ahayd. Marka yadii oo sukuun leh doyba fucla weeyadii, doy ba fucla, yadi maxay leedahay cayntiya? Sukuun. Maxaa ka horeeya? Damaa ka horeeya. Xaraf markaas waxaa lagu bedelay damadaa hore munaasib ku ah, dabeetana maxaa la yidhi? Duuba. Marka waxa weeye yadii ayaa maxaa loo rogay? Wow baa loo rogay. Idan qalbigu waa maxay? Waxaa la isku rogayaa axrafu iclaalkii, hamsadii iyo wow, aliftii iyo waawdii iyo yadii ayaa bacduha ilaa bacdin laysku qallibaya, laysku rogaya. Laakiin markaa mawaadicay leedahay, mawaadicdiina tusaalayaasha ayuu markaas waxa weeye nagu tusaaliyey. Wuxu uhi walwaaw, inta yar baan raacinayna inaan sheegin, walwaaw walyaau yuqlabaani alifan, wowda iyo ya-da waxaa loo qalibaa alifan, yana waa fara badanta, waa in badan wayna soo martay. Naxwu qaama wa baaca. Qaama asalkeedu muxuu ahaa? Qawama. Dabeetana maxaa la yidhi? Qaama ayaa la yidhi, alif baa laga dhigay wowdi. Baacan asalkeedu muxuu ahaa? Bayaca. Iyana maxaa la yidhi? Baaca. Markaa xarfu cilli baa xarakoobay, xarafkii ka horreeyena fatxuu yeeshay, markaas waxaa waajiba in la qalbiyo. Qawama qaama, baaca bayaca bay ahayd. Marka xarfu cilli xara ku yeeshay wowda amba ya-da, xarafkii ka horreeyena muxuu yeeshay? Fatxu yeeshay. Marka xarfu cilli baa alif loo rogay. Qaama iyo baaca asalkeedu yaa buu ahaa, min yaquumu wa yabiicu. Marka wuxuu sheegay inay asalkeedu wow ahaa, yaquumu iyo yabiicu iyo qawm baycu qiyaaman, iyada ma soo noqonayo. Wa malha wa masca min yalhu lahwan wa yasca sacyan. Malha waa mafcal, mascana waa mafcal, soo maaha? Aliftaa ugu dambaysa asalkeedu muxuu ahaa? Malha wuxuu ahaa wow, malhawun buu ahaa. Mascana muxuu ahaa? Mascayun buu ahaa. Waayo malha waxaa laga soo garanaya dee yalhu lahwa, sacaana sacyu ayaa laga qaadanaya. Mudaarici yascaa buu noqdo, ma soo noqonayo, laakiin laha yalhu wuu soo noqday, mudaarici iyo masderkiiba iyo lahwa. Maxaa dhacay markaa? Malhayun, malhawun iyo mascayun buu ahaa. Waxaa dhacay xarfu cilihii wuxuu leeyahay wuu xarakoobay, xarafkii ka horeeyena wuu fadxaysan yahy, dabeetana alif baa loo bedelay sidii daca iyo saca oo kale. Waa taxaraka xarfu lcila wainfataxa maa qabla, faquliba xarfu lcilati alifa, dabeetana masca iyo malha ayuu noqday. Marma oo kale muxuu ahaa? Marma asalkiisu muxuu ahaa? Asalkii keen ficilka mudaaric amba masderkii keen, yarmi ramyun, yarmi ramyun. Marka marma muxuu ahaa? Marmayun ayuu ahaa, marmayun meeshii wax lagu ganayay. Dabeetana maxaa dhacay? Xarfu cilihiina wuxuu yeeshay xaraka, xarafkii ka horeeyana wuxuu yeeshay fatxa, xarfu cili baa dabeetana loo rogay alif, waana waajib, marmaa ayuu noqday. Marka wejigii waxay noo haray labadii wejigii koobaad weeye kan oo qalbigii ah, xarfulcili qalbiga ku dhacayay, laakiin labada kale iyo intay noo hadhan casharkeena soo socon ku qaadan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, billahi towfiiq.